Mudana guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa toddobaad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ga horreeyey Xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto.